Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse iyo sidoo kale Cabdifataax Cabdirasaaq Xaaji Xasan oo ka mid a maamulka wasaaradda gaadiidka ee gobolka Buuhoodle ayaa waxay kaga hadleen cashuur dhaaf wasaaradda gaadiidku ay u samaysay gobolka Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey cashuur dhaafkani Cabdifataax Cabdirasaaq Xaaji Xasan, waana kan isaga oo ka hadlaya.
Iyo anigoo ah maamulaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, waxaan ku dhawaaqaynaa shacabweynaha reer Buuhoodle, aan ugu dhawaaqaynaa cashuur dhaaf ay bixisay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Cashuur dhaafkaas oo markii koowaad ay tahay gobolka Buuhoodle uu helay. Runtii Buuhoodle maanta waxaa usoo hoyatay guul, waxaa usoo hoyatay horumar. Waxaan loo baahan yahay dadkeena reer Buuhoodle gobolka Buuhoodle ku nooli inay ka faa'iidaystaan cashuur dhaafkaas. Maanta Buuhoodle waxay heshay wasiiro iyo madaxweyne qaran oo runtii aada u dhaadanaya oo jecel horumarka gobolka Buuhoodle. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hanashada uu hantay qulubta gobolka Buuhoodle. Runtii la-aantii hadduusan isagu amrin may timaadeen in cashuur dhaaf gobolka la siiyo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, Xaaji Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo isaguna ku lahaa dardargelin aada u weyn. Wasiirka kale ee reer Buuhoodle, runtii Buuhoodle aada looga jecel yahay, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Xaaji Cabdulaahi Abubakar Cismaan. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle, maanta Somaliland way soo jeedaa, wayna rabtaa. Madaxweynuhuna insha Allahu tacaala Buuhoodle gobolladu aadka u danaynaya wax laga qabta bay ka mid tahay. Marka innaguna aan la qaybsanno waxqabadka madaxweynaha. Waxaa kaloo gobolka laga furay oo insha Allahu tacaala darawalladan u sheegaynaa, waxay u safri jireen inay qaataan liisan driverka. Insha Allahu tacaala xafiiskeenna gobolka Buuhoodle baa bixin doona insha Allahu tacaala dhowaan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse.
Jaaniska aynu helay oo heerar badan soo maray ilaa heer madaxweyne, dadaalkii la galay, sababta keliya aan ugu darayaa waxa weeye horta marka horeyse in looga faa'iidaysto wakhtiga kooban. Waa muddo kooban oo sida ugu dhaqsaha badan in loo soo xareeyo gaadiidka aan cashuurnayn ee matalan gaadiidkii hore ee joogay intii dowladdii hore iyo ciddii kale ee gaadiid meel ka soo iibsatay. Laakiin fursadda waxaa ka faa'iidaysan kara reer Buuhoodle keliya. Waxaan uga digaynaa cidaan reer Buuhoodle ahayn inay jaaniskaas isku daydo. Kolley shuruudana way leedahay oo shuruudaheeda waxaa ugu horeeya in muwaadin uu yahay Somalilander oo de ID cardkii uu haysto. Marka waxaan doonaynaa fursadda insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan muddada koobana ee dadaalka ilaa heer madaxweyne loo maray iyo labada wasiir, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka, Cabdilaahi Abukar iyo Cabdirashiid Cabdiducaale Qambi, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaanna waana la soo amray, waanu haynaa awaamiirtii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Tiimamkana waanu la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka jaaniska in laga faa'iidaysto yaanu ku boorinaynaa, u sheegaynaa dadka reer Buuhoodle ee degmooyinka Buuhoodle oo dhana, maaha magaalada gudaheeda, waa inta Buuhoodle xukunto oo dhan, Balle Hadhac ilaa Balle Calanle, ciddii haysata baabuur inay muddadaa kooban shuruudaheedii iyadoo leh oo hadhow loo sheegi doono inay soo gudbiso.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.